Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan amaba aad nagala socotaan. Halkani waa Madal TV. Barnaamijkan kooban ayaa daawadayaal waxaanu kaga hadli doonaa wiil Soomaaliya oo sida wararka qaarkiin aad ku maqasheenba maalintii ciidda ee Arbacada salaaddii markii la tukaday toogtay wiil Soomaaliya oo uu aakhirkii wiilkaasi u dhintay dhaawacii uu ninkaasi u geystay oo uu ku dhintay cusbitaalka Hennepinka. Mas'aladaasi iyo ninkii oo la qabtay ayaa barnaamijkan kooban aynu kaga hadli doonaa. Marka horese daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa guud ahaanba dadka nagu xidhan amaba barnaamijyadeena halkan kolkol ka dhegeysta in aad subscribe samaysaan oo aad sii gaadhsiisaan asxaabtiina clip kasta iyo barnaamij kasta oo aan idiin soo gudbinno, si markaasi ay idinku dhib yaraato in aad wararka Madal TV aad heshaan. Waxaanu idiin soo gelin doonaa warar xiisa leh oo ah wararkii ugu dambeeyey, barnaamijyo kala duwan oo qaarkood qurbaha ay ka hadlayaan, kuwa dhinaca suugaanta, madadaalada iyo kuwo kale oo kaftana, iyo islamarkaasi barnaamijkii ballaadhnaa ee kaftanka siyaasadda oo aad si toosa halkan ugula soo xidhiiri doontaan Madal TV. Siday doontaba ha noqotee, codsigaasi ayaan idiin soo gudbinayaa asxaabteenna nagu xidhan Madal TV. Mar kale ayuu inoo noqon doonaa saldhig ballaadhan oo aynu ku kala warqaadano.
Harsan Multi Service adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiiska uu mar walba kula xidhiidhayo adoo meesha la dhufta jooga, macaamilka diyuuradaha, isbeddelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo meel kasta iyo gobol kasta joogtid, toos baad ula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, macaamilkiisii waa halkan. Waxay Xasan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, ha noqoto Ethiopia, India, Ingiriiska iyo Yurub haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaado iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsato si fudud oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saaro. Ballanteen waa Xasan.
Shakopee oo ah magaalo ka tirsan gobolkan Minnesota ayaa booliiska degmadaasi ama deegaankaasi Shakopee waxa ay xaqiijiyeen Khamiistii aynu soo dhaafnay ee shalay in la xidhay qof looga shakisan yahay toogashadii lagu dilay Khaalid Ibraahim Cabdi, Ilaahay naxariistii janno ha siiye, oo 26 jir ahaa. Waxaana uu ka tirsanaa Khaalid hoggaanka ururada shaqaalaha, taas oo ka dhacday bannaanka goob ama barxad weyn oo lagu tukanayay salaadii Ciidul Adxaaga ee magaalada Shakopee Arbacadii. Toogashadu waxay dhacday subaxnimadii Arbacada bannaanka xarunta lagu magacaabo Center Perry Park Expo Center, halkaasi oo boqolaal qof ay isugu yimaadeen tukashada salaada Ciidul Adxaaga iyo farxadda munaasibadda ciidda. Sida ay sheegeen booliiska Shakopee, saraakiishu waxa ay ka jawaabeen wicitaano ama telefoonno markaasi ku saabsan rasaas la maqlay wax yar ka hor 10kii subaxnimo, iyagoo halkaasi ka helay wiilkaasi lagu magacaabo Khaalid Ibraahim Cabdi oo qaba markaasi dhaawacyo badan oo rasaas ah. Waxaa loo qaaday cisbitaalka Hennepin Health Care, halkaasi oo uu markii dambe ku nafbaxay amaba uu u geeriyooday dhaawacyadii soo gaadhay. Booliisku subaxnimadii Khamiistii waxa ay ku dhawaaqeen, waa booliiska Shakopee, in eedeysane la qabtay qiyaastii 8:35 oo subaxnimo ah, waxaana hadda lagu hayaa eedeysanahaasi xabsiga degmada lagu magacaabo Scott, iyadoo la sugayo dacwad rasmiya oo markaasi lagu soo oogo. Ninka la qabtay oo isaguna Soomaaliya ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdirasaaq Raage oo 28 jir ah. Sida wararku ay sheegayaan daawadayaal, waxaa la filayaa in uu wajaho dacwado ay ka mid tahay dil qorshaysan oo darajada koowaad ah. Baarayaashu waxa ay sii wadaan baaritaanka duruufihii sababay dhacdadaasi ama dilkaasi.
Hogaamiyaasha bulshada ayaa sheegay in rabshadu ay ka dhalatay muran ka dhacay bannaanka goobta ama barxadda salaada lagu tukanayay intii lagu guda jiray mid ka mid ah munaasabadaha ugu barakaysan ee Islaamka. Wararka ay helayso ama uu helayo Madal TV ayaa sheegaya in labada wiil ee Soomaalida ah ee isdilay ay markii hore gacan isula tageen oo ay feedh iskala daaleen, kadibna uu Maxamed Cabdirasaaq uu markaasi la soo baxay bastoolad, kadibna uu shan xabadood qabadsiiyey ama uu ku dhuftay marxuum Khaalid Ibraahim Cabdi oo sidii aan sheegay 26 jir ahaa, kaasi oo rasaastii dhaawaceedii aakhirkii u dhintay. Ninka wax dilay ayaa la sheegay in uu telefoonkiisa sawir video ama muuqaala uu kaga qaadayey marxuumkii dhintay oo xaaskiisu markaasi ay la socotay. Marxuumka ayaa abhiyey, waa Khaalid Ibraahim Cabdiye. Kadibna markii uu videogii duubistii ka dayn waayey wiilkii, ayuu qoonsaday sawirkaasi uu ka qaaday Maxamed Cabdirasaaq, halkaasi oo dagaal gacan ka hadalihii uu ka bilaabmay. Maxamed oo ah wiilka wax dilay ayaa dabeetna bastoolad intaa uu la soo baxay shan xabadood ku dhuftay Khaalid Ibraahim Cabdi. Marxuum Khaalid Ibraahim Cabdi waxa uu si weyn markaasi looga yaqaanay bulshooyinka shaqaalaha iyo Soomaalida Maraykanka ee Minnesota, isagoo ahaa abaabule urur shaqaale oo u heelan shaqadiisa, kana shaqayn jiray hay-ad lagu magacaabo AFSCME oo guddida shanaad markaasi lagu magacaabo. Saaxiibadiisii ay la shaqaynayey waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa qof si hagar la'aana ugu ololeeya xuquuqda shaqaalaha iyo bulshada nugul. Waxaan la kulannay murugo iyo qalbijab aan la qiyaasi karin markii aan weynay walaalkeen ururka shaqaalaha Khaalid Ibraahim Cabdi, ayuu yidhi agaasimaha fulinta ee AFSCME guddida shanaad oo lagu magacaabo Bart Anderson bayaan uu soo saaray. Waxaana uu yidhi Khaalid waxaa weligiis lagu xasuusan doonaa ruuxdiisii abaabulka ee adkayd, soo dhoweyntiisii diiranayd iyo weliba dadaalkiisii aan kala go' lahayn ee uu ugu dagaalamay qoysaska dabaqadda shaqaalaha. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa lagu aasi doonaa qabuuraha Pennfield, halkaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed la filayo in ay galabnimada Jimcaha ay aaskaasi ka soo qayb galaan. Khaalid Ibraahim Cabdi waxa uu la socday markii la dilayay, sidii hore baan u sheegay, xaaskiisa. Waxaa kale oo goobta salaada joogay aabbihii oo isaguna dhabta ku hayay tan iyo intii ay ciidanka bileyska ee caafimaadku ay u imanayeen. Run ahaantii waxay ahayd arrin murugo leh oo tiiraanyadeedii dad fara badan oo Soomaaliyeed aad u saameeyey, waxaana ay qayb ka ahayd, daawadayaal, dilalka bareerka ah ee beryahan dambe dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhalatay qurbaha dalkan Maraykanka ama ku kortay ay markaasi isu dilayeen, iyagoo isugu tegaya goobaha inta badan la isugu yimaado. Dhowaan uunbay ahayd markii la isugu yimid meelaha ay ardaydu ku qalinjabiyaan, goobaha farxadda ee xafladaha kookooban lagu qabto, ardayda sida wadajirka ah u qalinjabiyey, halkaasoo ay bartilmaameedsadaan dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo doonaya markaasi in ay qof iyo lababa dilaan. Qaarkood ayaa dilalkaasi u suurtogeli waayaan oo geysta laakiin dhaawacyo, aakhirkana lasoo qabtaa. Waxay noqotaa kugu dhimay oo kaa dhimay, wiil Soomaaliyeed oo dilay wiil Soomaaliyeed oo isagana markaasi ama xabsi daa'in madaxaha ha ku furto lagu xukumo, amaba gobollada qaarkood dil ay u qoran tahay qofkii nafgooya ama qof dila. Dilkan ugu dambeeyey ee Khaalid Ibraahim Cabdi, Ilaahay janno iyo raxmo ha siiye, ayaa waxa uu ahaa dil ka duwanaa dilalkii hore ee markaasi dhallinyaradaasi ay isku bartilmaamidsan jireen. Sababta ugu weyn ee uu kaga duwanaa waxay ahayd iyadoo uu dhacay maalin ciida, maalin farxadeed oo Markaasi loo taagnaa, inkastoo salaada kadib markii la tukaday welise aan la dareerin la dilay, haddana waxay ahayd goob barxad cibaado oo lagu tukanayey oo farxad iyo reereyn dadku ay isku yimaadeen oo qaraabo iyo ehel iyo asxaabba caruurtooda lasoo kaxaystay oo halkaasi laysku baranayey, intii istiqiinina ay dib isu salaamayeen. Hase yeeshee farxaddii iyo reereyntii iyo salaantii ayaa mar qura isu beddeshay oohin iyo baroor xoog leh oo ay soo farageliyaan hay-adaha amnigu kana soo qayb galaan tacsidii iyo dhimashadii wiilka dhallinyarada Soomaaliyeed ee 26 jirka ahaa ee lagu magacaabi jiray Khaalid Ibraahim Cabdi. Lama garan karayo sababta Maxamed Cabdirasaaq oo dilka geystay uu u dilay walaalkiisa Soomaaliyeed Khaalid Ibraahim Cabdi. Hase yeeshee arrintaasi booliska oo haatan gacanta ku haya Maxamed Cabdirasaaq ayaa soo saari doona wixii ka dambeeyey ama sababay dhibkaasi dilka iyo dhimashada keenay. Maxamed Cabdirasaaq ayaa ayaroo dhalatay markii uu dilay walaalkii ama saaxiibkii ama inankaas Soomaaliyeed, waxa uu tegey gurigiisii oo waxaa loo tegey boolisku, sida wararku ay sheegayaan, shidanaaba shidan, iyadoo aanay dhibiba haysan, iyadoo aanu isu arkaynba in uu dil foolxun uu wiil Soomaaliyeed meel lagu cibaadaysanayo ama lagu tukanayo uu u geystay. Sidoo kale waxaa isagana lasoo qabtay isla toddobaadkan wiil kale oo Soomaaliyeed oo nin kale oo Soomaaliyeed dilay, hase yeeshee baxsaday oo markii dambe ku soo noqday meeshii uu ninka ku dilay, halkaasi oo boolisku ay ku sugayeen. Markii la qabtayna uu sheegay in sababta uu meesha u yimi ay ahayd telefoonkiisii oo ka lumay oo uu raadinayay. Ha yeeshee markii la qabtay la ogaaday inuu ahaa ninkii isagu dilkaasi geystay. Dhowr qof ama shan Soomaaliya ayaa iyagana lasoo qabqabtay toddobaadkan, kuwaasi oo meel lagu qalinjibinayay rasaas ooda kaga qaaday. Dhacdooyinkiin waa dhacdooyin ay caan ku yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota, waana barnaamijyo aan ka bixin telefishinada iyo wargeysyada wararka baahiya ee gobolkan. Shalay oo qura ayaa ceebtii u ballaadhneed markaasi aad loogu taagtaagsanayay wargeysyada iyo telefishinada dalkan Maraykanka oo lagu tilmaamayey dadka Soomaalidu inay yihiin dad bilaa damiira oo xitaa diintooda aan tixgelin oo isugu taga kuna ballansada dadka ay dilayaan meelaha cibaadada ee masaajidada iyo barxadaha kale ee ciidaha lagu tukanayay munaasabaduhu ay ka mid yihiin. Dhowaan ayaa masaajid ku yeelay San Diego laba wiil oo dhallinyaro ah oo caddaanihii ay galeen, kuwaasi oo ku dilay saddex qof, labadoodiina ay dhaawac u dhinteen. Labadaasi waxaa la sheegay in arrintaasi ay ahayd nicitaanka ama waxaan loo yaqaano Islamophobia, oo ah dadka Islaamka iyo Muslimiintaba neceb. Maalintaasi kadib ayaa markaasi haddana masaajid kale oo Soomaalidu ay u badan tahay ama Soomaalidu ay leeyihiin isla gobolkan Minnesota, meesha lagu magacaabo Lakeville ama Lake Villa, lagu toogtay, lagu sameeyey nin caddaan inta uu soo qaatay hub uu damcay inuu masaajidka galo oo uu laayo dad markaasi ku cibaadaysanayay. Hase yeeshee way u suurtogeli weyday oo inta la qabtay ayaa booliska loo gacan geliyey, isaga oo markaasi lagu caddeeyey in uu hubsitay. Waxaana uu ku marmarsooday markii la weydiiyey sababta uu u geliyay masaajidka in uu yidhi: "Waxaan soo ogaaday in dumar," waa siduu hadalka u dhigay, "lagu faraxumeeyey oo markaasi falgaboodyo lagu geystay masaajidka dhexdiisa," oo ahayd wax isagu uu abuurtay. Xabsiga ayaa loo taxaabay, dhowaan ayaana lasoo taagi doonaa markaasi maxkamadda. Haddii aynu eegno walaaca iyo wararka dadka Soomaalida ee gobolkan ku dhaqan, daawadayaal, ayaa waxaa ugu ballaadhan inaanay dadka Soomaaliyeed haba yaraatee ka cabsanin in dad caddaana ama dad Maraykani ay dilaan oo ay ugu yimaadaan goobaha ay isugu yimaadaan ee ay ka mid yihiin goobaha qalinjibinta, goobaha cibaadada iyo meelaha kale ee barkulanada Soomaalida. Laakiin 100% waxa ay ka warwaraan oo ay ka cabsi qabaan in ay ka dhici karto meesha ay fadhiyaan ama ay joogaan dilal ay geystaan isla Soomaalidu. Arrintaasi way u maaro waayeen waalidiinta iyo ciidanka nabadgelyada ee gobolkan oo aalaaba wacyigelin ugu taga waalidiinta. Waxaa kale Oo ay ka waaniyaan iyana falal kale oo ay dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ay geystaan, kuwaasi oo u eg cabsigelin ay dad badan oo Maraykana iyo dad kale oo Soomaaliyeedba u geystaan. Baabuur ayay si wada jira usoo kaxaystaan, dabeetana intay parking yimaadaan ayaa parkinada baabuurta yaalla oo dhan muraayadaha waxa ay kala dhacaan ukun amaba beed, taasi oo aan la garanayn waxay ula jeedaan. Dabeetana inta ay buildingkii ama dhismihii fulaan ayay buildingkii floor floor amaba dabaq dabaq ay guri guri, albaab albaab xoog u garaacaan si cabsi leh. Dabeetana albaab kasta marka ay garaacaan ayay dib u cararaan. Dadka soo baxa ee garaaca gurigiisa la garaacay dibadda u soo baxa ayaa markaasi sawiro ka qaada dadka parkingka ku yaacaya ee baabuurta xoogga ku kaxaysanaya. Boolisku waxay aaminsan yihiin marar badan oo ay hadleen oo ay dadka Soomaaliyeed ka wacyigeliyeen arrimahaasi in markii ay dabagaleen dhallinyarada Soomaaliyeed ee arrimahaasi sameynaya, baabuurta ay wataan la dabagalay plate numberkooda ama taargadoodaba, in ay badi noqdaan baabuurtaasi dadka iska lihi hooyooyinka wiilashaasi ama gabdhahaasi dhalay. Dhowaan ayaa lasoo sheegay wiil Soomaaliyeed oo ay kuwo kale la socdeen oo baabuur ama hal baabuur oo ku dhex jiray meel parking ah uu markaasi inta ay la dhaceen beed ama ukun ay muraayadiina nabar u geysteen oo ay dhagax ku dhufteen. Wiilkaasi ayaa markaasi laga soo wariyey sababta uu baabuurkaasi u bartilmaameysaday in ay ahayd gabadh uu jecel yahay oo diiday ama u soo joogsan weyday oo uu sheegay in baabuurkan lagu qaado. Iyadu ma laha baabuur ay wadato, hase yeeshee gabadh kale oo ay saaxiiba yihiin ayaa baabuurkan had iyo jeer ku qaada. Si aan dib dambe looga soo qaadin ama gabadhaasi magaalada loo keenin ayaan u sameeyey, buu yidhi, in baabuurkaasi aan waxyeello u geysto. Dhammaantood waxaad moodaa dhallinyaradaasi in ay yihiin kuwo cadhaysan oo isku dilaya waxaan sakaaro ka biirsan, isla markaasina dan iyo muraad toona aan ka lahayn haddii 20 sano lagu xukumo iyo haddii 30 sano lagu xukumo. Ma aha oo keliya, daawadayaal, dhinaca xumaanta in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dadka ugu liita ama ugu dhibka badan gobolkan dhallinyaradooda, ee waxaa jira dhalinyaro kale oo dhinaca kale kumaankum gaadhaya oo xaafidul qur'aana oo masaajidada ku xidhan oo cibaadaysta oo akhlaaq iyo asluub guryahooda kala soo baxa. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa, "Baruur quruntay ayaa baruuri qurmisa." Inamada khariban ee dhibaatooyinkan dilalka iyo dhaawaca geysanaya ayaa markaasi weji kale u sameeya kuwa wanaagsan ee Soomaalida ee gobolkan ku dhaqan. Barnaamijkaasina, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo kobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinka tegaya sidaa iyo nabad geliyo.